Dadweynaha magaalada Boorama ayaa dareenkooda ka dhiibtay sidii habsamida ahayd ee ay u qabsoontay xil wareejinta labada madaxweyne ee isbedelay ee Somaliland, taasoo ay ku tilmaameen tallaabo soo jireen ah oo ay Somaliland dheer tahay dalal badan oo caalamka. Waxaana sidoo kale dadweynahani ay fariin u direen madaxweynaha Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyagoo markaasi kula dardaarmay in uu fuliyo ballanqaadyadii uu sameeyey wakhtigii doorashada ee ku suntanaa in 100-ka maalmood ee u horeeya xukuumaddiisa ay noqon doonto maalmo waxqabad. Waxaana dadweynaha reer Boorama oo hambalyo, dardaaran iyo duco dareenkooda ku cabiraya hadalladoodii ka mid ahaa.
Bulshaweynta Somaliland waxaan leeyahay, saaka waa cusub inuu inoo baryaan Ilaahay uga baryayaa. Madaxda xil wareejinaysana wixii ay ahaayeenba way tegeen, xormiyo karaamayna ku tegeenoo qofku guul iyo libin waxa u ah in waxna uu qabto, waan layga guulaystay uu yidhaahdaa. Guul ka weynaanu ma garanayo. Intaa markaan ka imaado madaxweynaha la doortay, horta waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Haddaan reer Awdal lahayna, reer Awdal waxaan leeyahay 100-ka maalmood ee ugu horreeyaan xukuumadda sugaynaa, waayo gobol waxaynu nahay ka hadhay horumarkii, waxaynu nahay gobol ka hadhay halbowlaha dhaqaalaha marka laydhaha laga reebay. Xukuumaddii hore wax allo wax mashruuc kaabayaal dhaqaale ah oo gobolka Awdal ay ka hirgelisay ma jiro. 14-kaa sannadood intii yareeday Siilaanyo dhisay mooyaane, wax kaabayaal nololeed ee dowladda dhexe ka hirgelisay ma jirin. Taasoo ay ahayd baa Somalilaannimada lagu qanacsanaa. Isbeddel markii la lahaana kuwii ugu horreeyey isbeddelka hirgelinayay ahaa. Maanta isbeddelkii la sheegayo waa hirgalay. Gobolka Awdal waxaan uga fadhinaa hadday xukuumadda noqoto hirgelinta mashaariicda ugu waaweyn ee Somaliland ka hirgalaysa, kuwa miiska saaran ee waddada Lowyacadda ilaa iyo Boorame isku xidhaysa ah kow, kaa waddada Baki tan Booramiyo isku xidhaysa mataqaanaa iyadana waqooyiga magaalada. Intaasi marka laga yimaado, dowladda dhexe xukuumadda waxaan uga fadhinaa 100-ka maalmood ee ugu horreeya inay tallaabooyin cadcad oo muuqda ka qaado. Gobolka Awdal isku xidhkii baa ka dhintay, khayraadkiisii baana maanta meel uu iskaga soo gudbayaa jirin.
Haddii aan xukuumadda cusub ee maanta la doortay ee codka shacabka haysata talooyin siiyo, marka koowaad dee wax fara badan baa u yaalla. Marka koowaad Ilaahay xilkaa ku asturo, iyaguna Ilaahay ka dhigo kuwii xilkooda guta, waajibkooda iyo mas-uuliyadda ummadda iyo dalka ka saaranba sida ugu hufan uguna kartida badan u guta Ilaahay ka yeelo. Kow, waxaa u yaalla xukuumadda cusub inay ka shaqayso midnimada iyo walaalaynta shacabka. Kolley waxaa jira weli xanaftii doorashadii ayaa jirta, oo waxa weeyaan dadku dee xisbiyay kala taagtaageersanaayeen, laakiin kii waxa weeyaan kii xisbiga Kulmiye u codeeyey iyo kii xisbiga Wadani u codeeyey iyo kii xisbiga UCID u codeeyey, maantaba waxaa madaxweyne u ah Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa madaxweyne u ah. Ummadda oo dhan, mucaarad iyo muxaafidba, adigaa madaxweyne u ah. Adigaa lagaa rabaa inaad midnimadooda ka shaqayso, adigaa lagaa rabaa inaad cadaalad ku dhaqdo, adigaa lagaa rabaa inaad isku keento. Taasi waa taa. Waxaa kaloo aan aad iyo aad u jecelahay siyaasaddu inay hal albaab yeelato oo laga soo galo lagana baxo. Wixii siyaasada in isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha la doortay ay noqdaan labada qof ee jaangooya siyaasadda dalka lagu hadayo. Annagu haddaan gobolka Awdal nahay, ma doonayno in siyaasaddu ay dhowr albaab yeelato oo annaga ninka siyaasiya noogu sarreeyay, the highest political figure in the region, waxa weeye gobolka ka soo jeedaya waa madaxweyne ku-xigeenka. Wixii siyaasadda, mudane madaxweyne, waxaad noo soo marinaysaa madaxweyne ku-xigeenka ayaad noo soo marinaysaa. Waxa uu gacanta ku hayana madaxweyne ku-xigeenku waa inuu dadka gobolka ee uu matalo si cadaalada ay ugu qaybiyo, oo wixii gacantiisa soo gala oo cadaalad ugu qaybiyo, weliba isagu isqadiyo ayaan leeyahay. Waxyaabaha kale ee u baahan in ma garanaysaa wax laga qabto waxaa ka mid ah musuq maasuqa in lala dagaalamo, shaqo in la abuuro, waayo dalku maanta 90% waa dhalinyar, shaqa la'aan baa jirta, dadkuna jaamacadii bay ka soo wada baxeen, heer kasta oo shaqana way qaban karaan. Marka in shaqa abuur la sameeyo, barnaamijka shaqo qarana in la xoojiyo ama barnaamij ka wanaagsan dowladdu la timaado. Waxaa kaloo aan jecelahay, maadaama hadda 30 sano aynu jirnay iyo in ka badan, in dadka dowladda loo xulanayo lagu xulo aqoon, karti iyo khibrad in lagu xulo ayaa fiican.
Somaliland Xilwareejin qiimo badan. Run ahaantii waxaa inoo dhacday doorasho qurux badan, maantana waxaa dhacday xilwareejin qurux badan. Waxaana ku ammaanan madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha cusub anigu ma hambalyaynayo, waanu ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilahay kugu asturo xilka, mas-uuliyadda culus baad qaaday. Waxaana la yidhi ninkay ku hadhay bay hawle u taallaa. Somaliland oo dhan bara ku dooratay ee cid gaari kuma dooran. Intaa haddaan kaga imaado, wakhtigii ololaha madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu ballan qaaday ballamo badan. Waxaanu sugaynaa 100-ka cishe u horraysa ballamihii wuxuu ka fuliyey, sida waddada isku xidha Lowyacadda iyo Boorama, tan Baki iyo isku xidhaysa Boorama, aduu dekadii lagu hayaa, way badan yihiin. Madaxweynaha waxaan leeyahay ballan sida loo galaa way fududahay, laakiin sida loo fuliyaa yaynay kula adkaanin. Madaxweyne, ballantaa inaga fuli hadduu Ilahay dhaa. Waxaa lagugula xisaabtamayo ee aanu kugula dhaqmi doono ee aanu kula macaamili doonaana waa 100-kaa cisho wixii ka dambeeya waxaad fuliso. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadna waan kuu ducaynayaa, Allah kugu asturana waan leeyahay xilkaa weyn ee lagu egmaday. Ummaddana walaalee, kii walaaleeya ka dhig, waayo howlo badan waan u malaynayaa dee nin waliba wuxuu tuurtuuray unbaa suga.
Xilkaa maanta idinku wareejiya, Allah idin sakhro, Allah idin fududeeyo. Kolley mas-uuliyadda culus tahay, inuu Ilaahay idin fududeeyo. Somaliland dadkii isku waday aad noqotaan. Kolley dalka baahiyo badan baa ka jira, baahiyihiisu fari kama qodna. Baahiya dalka jirta oo waa dal aad, waxaan ka midnahay dunida saddexaad, weliba aad u sii hooseeya. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu ballanqaadadii uu sameeyey, kolley dee sidii ay u ballanqaadeen uma wada fulaysay, in Ilaahay horta inta wanaagsan inuu waafajiyo. Ama qodobkaas horta ku dardaarayaa, inta wanaagsan inuu waafajiyo. Mas-uuliyaddana waxaan filayaa kolley dee dadku way iska xulan yihiin oo dee madaxweyne loo sheegi maayo maanta, laakiin dadka waaye aragga ah ama aqoon iyo xirfad iyo waxaa ka horraysaa waaye arag, dal iyo dad yaqaan. Qofkani ma yihi qof dalkan iyo dadkan kala garanaya. Madaxweynuhu inuu magacaabo ayaa fiican, oo waxay ka soo hor jeedaa qof qurbaha ka yimid oon dalkan waxba ka ogeyn, aqoontuu doonaba ha lahaadee, wax badan ka garan maayo waayaha iyo waaqaca dalka jira. Laakiin nin dalkan joogay oo dhaqankiisa iyo dabcigiisa iyo sidii loo maamuli jiray, sidii loo shaqayn jiray garanaya, waxbuu qaban karaa.
Ilaahay waxaan leeyahay, waxaan uga baryayaa inuu xilkaa weyn ee la saaray ay ummadda dhani sugayso inuu Ilaahay u fududeeyo una yasiro. Iyagana waxaan farayaa, Ilaahayna uga baryaa inay noqdaan kuwii ummaddan cadaalad iyo horumar ku hoggaamiya ee aanan ah la odhanin arrinkooda iyo hoggaankoodaba. Inta haddaan ka tego, maanta waxa u yaalla madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ee la doortay isbeddelkii loo soo dagaalamayey muddada aadka u dheer, isbeddelkii loo soo dagaalamayey muddada aadka u dheer, dhowr iyo tobanka sano ay u soo taagnaayeen. Waxaanan filayaa inay khibraddeedii qaateen. Tusaale ahaan madaxweynahoo kale iminka wuxuu xisbi mucaarada ahaa, uu dalkaas soo dhex joogay muddo 15 sano ku dhow, aqoonina uguma dhinna, waxgarashana uguma dhinna. Markaa waxaan ka rajaynaa insha Allahu inay isbeddelkii au ballan qaaday au noqdo isbeddel dhaba, aanu sheeke ku dhammaanin.
Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka waanu hambalinayaa. Si fiican, si sharaf leh la soo halgamay, halgamaadii wax fiican baa ka soo baxay. Cabdiraxmaan Cilo iyo Maxamed Cali Cabdi si fiican waanu hambalinayaa. Wasiirada cusubna ee la dhisaayana waanu hambalinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal waxaynu filanaynaa insha Allah xukuumadda dhisa 100-kaa maalmood ee u horeeya iyo wixii aad kusoo kordhinayso xukuumaddaada gobollada galbeedka. Waxaa kaloo aanu kaa filanaynaa in aad xukuumaddii hore ee jirtay ee Somaliland kala qaybisay adiguna aad isku soo celiso, gaar ahaan Somaliland oo dhan iyo gobolka bariga. Waxyaabaha kaa qorshaysanna waynu eegaynaa. Madaxweynaha tegeyna wuu ammaanan yahay, maadaama au waa layga helay iyo dhaqan qurux badan oo Somaliland foomkayga qurux badnaynaya uu kaga tegey.
Madaxweynihii horena xilkiiba wareejiyey, madaxweynihii cusbaana waa lagu wareejiyey ku-xigeenkiisii. Horta waxaanu ka filaynaa khayr, maaha shar inaan filanno marka u horraysa.
Waxaana filayaa Cirro nin siyaasiye inuu waddanka wax badan ka bedeli doono, inuu mataqaanaaye horumar soo kordhin doono, inuu dadkii kala colloobay kala irdhoobayna waxaan ka rajaynaynaa inuu heshiis wada dhex dhigi doono insha Allahu. Gobolladii inaga baxayna waxaan ka rajaynaynaa inuu sida ugu fiican ula dhaqmi doono oo ugu soo xorayn doono. Gobollada wax tabanayana inuu tabashadiisa wax ka qaban doono. Madaxweyne Cirro waxaan leeyahay weliba bal gobolka Awdal waa inaad hoos u eegtaa. Gobolka Awdal oo waxyaabo badan tirsan jiray, madaxweynow, waad cusub tahay, hoos u eeg waddooyinkiisa hadday tahay mataqaanaa horumarkiisa.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.